Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka horjeediyey qorshe siyaasadeedkiisa ku aadan haddii loo doorto hoggaanka ugu sarreeya dalka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkudhigga Madaxweyne Deni ayaa waxa uu yahay amni, adeeg iyo ammaano, isaga oo sheegay in intaasba uu wax ka qaban doono. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xildhibaanada golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka hor akhriyey waxyaabihii uu ka soo qabtay intii uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isaga oo sheegay inuu yahay madaxweynaha keliya ee deegaankiisa ka qabtay doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale goobta ku soo bandhigay qorshe siyaasadeedkiisa ku aadan haddii loo doorto madaxweynaha dalka. Deni ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka codsaday in ay siiyaan codka kalsoonida si uu dalka u gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana dalka uu yeesho kala dambeyn ku aadan amni, ammaano iyo adeeg hufan.
Mudanayaal iyo marwooyin, aragti siyaasadeedkaygu waa inaan dhisno Soomaaliya oo nabad ah, dimuqraadi ah, oo heshiis ku wada nool, oo leh dawlad ku dhaqanta dastuurka, ixtiraamta nidaamka federaalka ee laysku raacay, iyo in dadkeennu laga saaro fakhriga si ay sharaf ugu noolaadaan. Aragti keliya ma aha, waa xuquuq ka raagtay ummadda Soomaaliyeed, ka midho dhalinteeduna waa waajib ina wada saaran dhammaanteen. 15-ka Meey waxaa gacantiinna ku jira masiirka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo 30 sano ka badan dhibbana ahayd. Waxay u baahan yihiin oo aan idinka codsanayaa in aad igu taageertaan sidii aynu u gaarsiin lahayn amni buuxa, adeeg bulsho iyo dawlad aamin ah. Waana aragtideeda siyaasadeed. Maanta waxaynu joognaa xilligii aynu dadkeenna u kala doori lahayn inay ku sii jiraan mugdigan iyo inaad igu garab siisaan sidaynu wadajir u dhisi lahayn Soomaaliya oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan xasiloon, barwaaqo ah oo heshiis ku ah, kuna xidhan caalamka intiisa kale. Amnigu waa udubdhexaadka aragtideeda siyaasadeed, sababtoo ah dawladnimo waxaa lagu qiimeeyaa awoodda ay dawlad u leedahay inay sugto amniga xuduudaheeda iyo badqabka muwaadiniinteeda. Haddaan amni jirin, dawladnimo iyo nolol ma jirto. Waxaa la joogaa xilligii aynu hanan lahayn amniga dalkeenna, weligeenna kuma tiirsanaan karno deeqaha iyo taakulada beesha caalamka. Maanta qaybo badan oo dalkeenna ka mid ah waxaa ka taliya kooxaha argagixisada. Magaalooyinkeenni waxay ku joogaan kalsooni, iyagoo si arxandarro ah oo aan kala sooc lahayn u laynaya dadkeennii Soomaaliyeed. Waxay cunaqabateeyeen iyo baad ku hayaan kobaca dhaqaalaha dadkeenna. Waxaa la joogaa xilligii ay shacabkeennu ka saari lahayn dhibaatada amni xumo oo aynu u dhisi lahayn ciidan tayo leh oo isku filan, ka madax bannaan siyaasadda, oo nabad waarta ka dhaliya dalkeenna. Waa waxa ugu yar ee dadkeenna muddada dheer dhibaatada ku jiray aan u qaban karno, taasoo ah mas'uuliyad ina wada saaran. Maamulkaygu wuxuu siinayaa mudnaanta koowaad amniga qaranka, iyadoo lagu samaynayo dubahabayn qaabka uu u dhisan yahay amniga qaranka, lana abuurayo istaraatiijiyad cusub oo amni qaran ah, iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedyada. In la dardargeliyo la dagaalanka lagana xoreeyo Al-Shabaab dhulka ay haystaan, lana gaarsiiyo adeegyada bulshada. Sidii hay'adda NISA loo dhisi lahaa si waafaqsan sharciga una gudato waajibaadkeeda amni qaran gudaha iyo dibadda. Waxaa dubahabayn lagu samayn doonaa dhammaan ciidamada qalabka sida si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka ciidanka, si ay u gutaan waajibaadkooda ku aaddan amniga qaranka, islamarkaasna si buuxda ugala wareegaan ciidamada walaalaheenna ee ATMIS wakhti ku habboon. In la sameeyo siyaasad fadhida oo buuxda kuna qotonta la dagaalanka argagixisada, taasoo ay qayb ka noqonayaan dawlad iyo bulsho, islamarkaasna meesha looga saaraya sharwadayaasha Al-Shabaab. Wax waa laga qaban karaa argagixisada haddii lala yimaado qorshe siyaasadeed sax ah, hoggaamin ciidameed oo tayo leh, Siyaasad daacad laga yahay waa macquul, waayo Puntland ayaan ka qabtay hawshaan hal sano gudaheed. Waxay xukuumaddaydu ku samaysay dibuhabayn ciidan amniga Puntland si loo sameeyo ciidan tayo leh oo la dagaalama argagixisada iyo amni darrada. Dad badan ayaa aaminsanaa in argagixisada magaalooyinka aan laga sifayn karin, waase suuragal. Waxaa caddayn u ah magaalada Gaalkacyo. Waxaa magaaladaas hoy u ahaan jirtay argagixisada Al-Shabaab. Waxaa masiibada ka dulqaaday magaalada ciidamada amniga Puntland iyagoo kaashanaya maamulka iyo ciidanka Galmudug, taasoo sababtay in magaalada Gaalkacyo amni buuxda ku nooshahay labada dhinac. Anigu waxaan ahay musharaxa keliya ee ballan qaaday qabtayna doorasho hal qof iyo hal cod ah. Maantana waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan dalka gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah haddii Alla idmo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.